Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku biiray kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Turkiga waxaa lagu wadaa wafdigiisu inay soo gaaraan Muqdisho saacadaha foodda nagu soo haya, iyadoo si toosa loo gudagelayo gardhigashada wadahadallada ah ee u dhexeeya Xasan Sheikh, golaha mustaqbalka mucaaradka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Al-Shabaab mar kale aan lagu dhowro karin dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la og yahay khasaarihii ka dhasha dagaalkii hore. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen abay ka hor yimaadeen magaca Dal Xureeye oo Xasan Sheekh ula baxay, siday sheegeen. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduudna waxaa ka degay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, saraakiil muhiim ah, waxaana halkaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda gobolka Galgaduud, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Fiqi ayaa warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku sii jeedaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhaqdhaqaaqa duleedka magaalada Baydhabo ee ciidanka Lafta Gareen, caleemasaarka Aadan Madoobe oo loo ballansan yahay, iyo sidoo kale xubnaha ka qayb galaya oo lagu sheegay inay qayb ka yihiin hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle sii hogaaminaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 5ta Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku doodaya inaan la aqbali karin fariimaha Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku maaweeliso shirarka wadahadallada. Farmaajo ayaa shalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana iminka soo baxaya warar sheegaya inay bilowdeen kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaaladda mucaaradku ay ku doonayaan inay kula falgalaan dhammaan arrimaha siyaasadda. Wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan sidoo kale inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin dhexdhexaadinta mucaaradka golaha iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu ka cagajiidayo qorshaha ku saabsan nooca doorashada oo ay miiska soo saareen mucaaradka Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuusan qabin aragti siyaasadeed marka loo eego xogaha wararka degdega ah, dabagalka muhiimka iyo sidoo kale natiijooyinka laga fila kara wadahadallada. Xubnaha daneeyaasha Soomaaliya ku sugan xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, sida safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegay maalin ka hor inay kulan ku yeesheen xarunta Xalane, markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay sanad guurada 250aad ee ka soo wareegatay ee aasaaska dalka Maraykanka, taasoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad. Sida xogtu sheegaysana, kusimaha safiirka Maraykanka ayuu kala hadlay doorka dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha siyaasadda. Wafdiga Turkiga ee ka imaanaya dalka markaasi Turkiga ayaa lagu sheegay inuu hogaaminayo taliyaha sirdoonka dalkaas, waxaana lagu wadaa in kulamadaasi si kafool kafoola uga dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu wada si guud beesha caalamka, safiirka Turkiga, taliyaha sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale xubnihii horey usoo bilaaba wadahadalladan inay ka qayb galaan, taasoo muujinaysa in qorshahan lagu xoojinayo aragtida ee ku saabsan in la helo heshiis siyaasadeed, mid doorasho dhaba. Intaan eegin fariimaha mucaaradka ku saabsan inay ka hor yimaadeen magaca Dal Xureeye, aan ka hormariyo magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga, saraakiil muhiim ah, waxayna halkaasi u joogaan sida la sheegay fulinta amarka madaxweynaha Soomaaliya. Markaasi Ceeldheer waa magaalo istaraatiijiya oo bariga gobolka Galgaduud ah. Waa magaalo ay markaan dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay buddhig u noqoto qorshaha dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan fagaaro ka sheegay in dalka Soomaaliya dib uu u qaadanayo dagaal ku saabsan ee argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ee saraakiisha muhiimka ah ayaa tegey Ceeldheer, waxaanay ku xoojiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay jiraan horumarro la taaban karoo laga gaaray, mar kale in markaasi dib loo qaaday guluf dagaal. Ujeeddada safarka mas-uuliyiintan ayaana ahayd inay si dhow ula markaasi kuur galaan amniga Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran, isla markaana ay qiimeeyaan heerka ay marayaan howlgallada ciidanka ay ka wadaan furmaha hore dagaalka. Mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee ku sugan aagga, kuwaas oo warbixin ka siiyey. Intii kormeerka wasiir Fiqi uu socday, taliyaha xooggana waxay booqasho ku tageen fariisimo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo ah, iyagoo si toosa ula hadlay askarta ku sugan furmaha dagaalka, kana xog wareysay xaaladda amni iyo duruufaha ku xeeran markaasi ciidamada. Xubnahan ayaa bogaadiyey ciidamada nafta u huray adkaysiga iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay muujiyeen ciidanka, iyagoo sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan ciribtirka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay kordhisay kormeerka dhiirigelinta ciidamada ku sugan furmaha dagaalka, iyadoo sidoo kale la sheegay inay ka go'an tahay sii wadista howlgallada lagu xoojinayo deegaanada ay ku sugan markaasi argagixisada. Qodobkaasi wixii ka soo baxaa isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid magaca Dal Xoreeye oo la baxay madaxweynaha Soomaaliya. Dal miyaa la xoreeyey mise dowlad ayaa la qabsaday? Waxaana loo sheegay in dalka laga xoreynayo kooxa argagixisada. Waxaa lala baxay Dal Xoreeye, hase yeeshee waxaa hoos ka dumaya, yacni waxaa hoos ku duugnaa qorshe dowlad qabsasho ah. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee dowlad loo qabsadaa? Dowlad cadow soo duulay oo kaliya ma qabsado ee gudaha dalkana waa laga qabsan karaa. Sidaas ayuu ka dhigay ciwaankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cilmiga siyaasadda, dowlad qabsasho waxaa lagu qeexaa marka ay koox yar oo siyaasiyiin, ganacsato, saraakiil ciidan oo isku xiran ay qabsadaan hay'adaha dowladda una adeegsadaan ilaalinta awooddooda dantooda gaarka ah halkii ay u adeegi lahaayeen shacabka iyo danta qaranka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in xilalka dowladda lagu bixiyo daacadnimo kiraysan, xiriir qoys, qaraabo, eex, halkii lagu salayn lahaa karti, aqoon iyo mudnaan. Sharciga in lagu fuliyo kan tabarta yar balse laga leexiyo kuwa awoodda iyo saamaynta leh. In qandaraasyada hantida iyo khayraadka qarankana ay gacanta markaasi ku dhigaan koox yar oo isku xiran. In baarlamaanka, garsoorka iyo hay'adaha kala madaxa bannaan ay noqdaan magacuyaal luminaya awooddii ay kula xisaabtami lahaayeen hoggaanka talada. In ciidanka loo adeegsado ilaalinta danaha kooxda xukunka markaasi haysata halkii ay ka ilaali lahaayeen qaranka, dastuurka iyo shacabka. In doorashooyinka ay noqdaan aalad lagu sii haysto xukunka halkii shacabka ay ka sii lahaayeen fursad ay si xora ugu cadaalad markaasi ugu doortaan hoggaankooda. Dowlad la qabsaday natiijadeedu waxay noqotay in musuq maasuqu biyadays uu noqday, kalsoonida shacabkuna dowladda ay ku qabeen ay lunto, ganacsiga iyo busaarad ganacsigiina uu busaaradaystay, maalgashigii dibadda loola cararay, dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada iyo sidoo kale hufnaanta lahaan la takooray, dowladdii cayr ama markaasi dowlad oo cayr ahna ay kooxdii qabsatay Ka taajireen kuna naaxeen. Sidaasi daraaddeed waa in ninka la baxay dal xoreeye dowladda isaga qoyskiisa iyo kooxdiisu ay qabsadeen laga xoreeyo Soomaaliya. Sidaas ayuu ku soo gebagabay qoraalkiisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Goordha waxaan eegi doonaa Cumar Cabdirashiid oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo warar sheegaya in ra-iisul wasaare uu raadinaya muddooyinkan uu ku guuldaraystay inuu ku qanciyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin aan ka hormariyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka baxay magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe ayaa markaan doonaya inuu sameeyo caleemasaar siyaasadeed oo xukunkan markaasi Koonfur Galbeed uu kusii hogaaminayo, iyadoo xogtu sheegayso in caleemasaarkan uu yahay mid diiradda lagu saarayo in munaasabadaasi loogu khudbadeeyo, loogu heeso, loogu laab qaboojiyo dagaalkii Lafta Garan uu markaasi la galana uu yacni kaga maydha guud ahaanba. Aadan Madoobe ayaa horey u magacaabay guddi qabanqaabada, wuxuuna ka dhegaysta warbixin ku saabsan heerka uu maraya diyaargarowga munaasabadda. Guddigu ay markaasi ku soo bandhigeen qorshaha la xiriira qabashada soo dhoweynta martida, sugidda amniga, howlaha kale muhiimka ah. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey qorshahan, isagoo ku sheegay in culayska ugu xooggan uu yahay ciidanka Lafta Gareene ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, haddii aan xal loo helin aysan suurtagal noqon karin in nabadgelyo munaasabadaasi lagu qabto. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo maanta sidoo kale iyo maalintii ka horreysaba ay ka degeen wafuud kala duwan oo lagu sheegay inay ka qayb galayaan qorshaha caleemasaarka Aadan Madoobe. Waayahay, dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ku sheegay inuu doonayo inuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray inuu mar kale ra-iisul wasaare noqdo haddii ay dhacdo in markaasi uu la galo heshiis siyaasadeed aba xal ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar oo waraysiisii warbaahinta ayaa sheegay inuu markaasi laba jeer oo hore u qabtay xilka ra-iisul wasaaraha, taasoo ku tilmaama mid adag aba xilliyo adag uu soo maray. Hadalka Cumar ayaana imaanaya xilli ee siyaasadda Soomaaliya ay gasho marxalad cusub oo xasaasiya, gaar ahaan kadib muranka ka dhashay hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, khilaafka u dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta. Master Sharma Arke ayaa waraysiga lagu weydiiyey haddii uu doonayo inuu mar kale noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay intii uu awoodi kara inuu soo qabtay, markaana uu doonayo kaliya madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba marxaladaha kala duwan ee dalka uu marayo iyo culayska taaganayo ku sheegay in xil ra-iisul wasaare aan looga gudbi karin marka la eego, taas ayaana muujinaysa doodiisa ku saabsan inuu markaan doonayo tijaabo siyaasadeed oo tartan dabcan uu horey uga qayb galay tartanka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2012-kii iyo sidoo kale 17-kiiba. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa dhalay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa dhaxal siyaasadeed inuu ku haysto hoggaanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa, qaybaha dambe ayaana ku eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.